Haddii aad adiga ahaan lahayd, ka waran, ma qaadan lahayd keli doofaar? Haddii lagu yidhaahdo keli doofaar ayaa keli lagaaga dhigaya, ma qaadan lahayd? Waa dhacdada ugu la yaabka badan ee warbaahinta dunida ay hadal hayso.
To a medical breakthrough that could save lives around the world. In a first of its kind surgery, Mass General surgeons were able to transplant
Nin lagu tallaalay keli doofaar islamarkaana ay u shaqaysay. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa aniga oo ah Babad Tahar. Halkaad iga daawanaysana waa Babad Tahar. Fadlan halka aad iga daawanayso, haddii ay Facebook tahay follow dheh, haddii ay YouTube tahayna subscribe dheh. Mahadsanid. Haddii aad maqli jirtay heblaayo ayaa aabbaheed keli u bixisay ama hebel ayaa hooyadii keli u bixiyey, ugu deeqay, waxaa dhacday dhacdo la yaab leh. Macquul ma tahay in keli doofaar qof bila'aadanah keli looga dhigo? Haddaba doofaar kelidii ayaa la geliyey qof bila'aadanah. Arrintan waxay ka dhacday dalka Maraykanka. Qalliin qaatay 4 saacadood ayaa lagu guulaystay in ninkan oo asalkiisu yahay Afrikaan laakiin African American ah oo da'diisu tahay 62 sano jir, magaciisuna yahay Richard Slyman, ayaa lagu guulaystay in la geliyo keli doofaar kadib markii ay qaysay markii la geliyey nidaamka kaadimareenka ee la yidhaahdo urinary system ee bini'aadanka. Waxaa xusid mudan in qalliinkani uu qaatay 4 saac. Ninkan oo muddo badan bilaa keli ahaa oo yaalay sariirta saarnaan jiray muddo badan ayaa waxa uu ka baxayaa isbitaalka, sida wargeyska New York uu sheegay. Warbixinta waxa ay sheegaysaa bukaankii ugu horreeyey ayaa lagu tallaalay keli doofaar, waxa uuna ka baxayaa isbitaalka isagoo gurigiisa aadaya kadib 4 isbuuc oo uu ku jiray. Afar qof oo hore ayaa horey loogu tijaabiyey dhacdadan, halka laba lagu fashilmay, midna uu dhintay kadib markii uu diiday nidaamka difaaca ee jidhka ee loo yaqaano immune system. Sidoo kale warbixinta waxa ay sheegaysaa in in ka badan 100,000 oo qof ay sugayaan in lagu tallaalo keli doofaar.
There are more than 100,000 people on a waiting list.
Saynisyahanno badan marka waxa ay ku doodayaan arrintani in aysan doofaarka kelidiisa keliya aysan ku koobnaan karin, laakiin xayawaanada kale ama dameerka keliyahooda inta bini'aadanka ay la shaqayn karto, sida ay sheegayaan khubarada baadhay. Dhakhtarka qalliinka sameeyey waxaa la yidhaahdaa Tsou Kwai. 4 saac ayuu ku guulaystay inuu ku dhammeeyo ama uu qalliinka ku sameeyo. Waxa uu leeyahay waa tii iigu la yaabka badnayd, iiguna naxdinta badnayd. Waxa aana ka baqayay inuu qalliinka inta lagu guda jiro uu dhinto bukaan aniga oo ka naxsan, laakiin kelidii marka aan soo bixiyey iyo qaabka ay u aqbashay, waxa ay noqotay kelidii ugu quruxda badnayd ee aan arko weligay.
It was truly the most beautiful kidney I have ever seen. Thank you.
Horey tijaabooyin kale oo loo sameeyey ayaa guul daraystay. Haddaba sidee ayay macquul ku noqotay arrintani? Ninkani in badan ayuu paralyzed ahaa. Bini'aadanka in ay gaaladu waxyaalo badan tijaabooyin ay sameeyaan, inta aysan tijaabooyinka samaynin waxa ay sameeyaan xayawaan ayay ku tijaabiyaan. Kelida ayaana lagu tallaalay ninkan. Dad badan ayaa sugaya iyagana in lagu tallaalo. In ka badan 100,000 oo qof ayaa sugaya in lagu tallaalo markaa kelidan doofaarka. Dad badan waxay ka cabanayaan keli xanuun iyo in ay la dhibaataysan yihiin. Markaasi keliyuhuna waa xubnaha ugu muhiimsan jidhka bini'aadanka. Warbixinta sida ay sheegayso, ninkani waxa uu ahaa nin in badan xanuunsanayay oo waayey in keli cid ugu deeqda, iibna waa uu ku waayey, laakiin waxa uu ku qancay.